Maadaama doorashooyinka lagu qaybsamo inay iyagoo midaysan doorashooyinka galaan.
Somaliland doorasha ka dhici mayso. Horaan u sheegay, weligii baa waxaad tidhahdaan Buurmada wuxuu sheego habaar bay noqdaan. Anigu waxaan saadaaliyaa xidigiska iyo saadaalaha.
Kadaa xidigiskaa iyo saadaalaha, xitaa dad aanay marayn baa jirtee. Dhici maysay wuri doorasho. Xidigiska iyo maxaygaan anigu aqaanaa, ma garanaysaa? Halkaa haddaan idiin sheego bal sababta maxay noqon kartaa aanay doorasho uga dhicaynin Somaliland? Committee kusoo qor, sikinis baa ku siiyey, soco, sii daa, wad wad wad. Maxay kula tahay? Hadhow aniga haysoo qor, ibka qor.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad u ammaanayaa beelweynta Garxajis iyo hoggaanka xisbiga Waddani.
Allaha jidduutti namni nagaa.
War waxaas waxba iskuma waxba ma wadaagno qolada.
Buduu manaa manaa manaa, wallaahi inaanan mudh wadaagin, waa runtiisa. Ma qof aanan fahmayn oo wuxuu ku hadlaya iminka bunuu.
Ciise waa la dagaalamayaa iyo aniga iyo xisbiga meel la gaadhsiin maayo. Qolada waxaa lana dadka maqlaya ana kuma nihin. Aqbali mayna in maanta nalaga badiyo, miyaa laga aqbalaya?
Oo dhantay miya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantii baa khayaarta qaaliga soo dhawaada oo soo fadhiista walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Runtii aad baan u jeclahay markii ragga waaweyn ee waxgaradka ee garanaysa wax ku oolka ahi ay runtii isjafayaan, waxna isku sheegayaan. Dhegeystiyadooda aad baan u dhegeystaa. Waxaa bartan idiigu wadaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi oo halkan aanu aad uga dhegeysan doonno, oo ku sugan cariga Ingiriiska, UK. Si kastoo ay hataa waxaa bartan idugula wadaagi doonaa Boqor Buur Madow, iyo sidoo kaleeto waxaan bartan idugula wadaagi doonaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtiisna halkan aadan uga salaamayo, wasiirka wasiirada eryaday. Si kastoo ay haataba maanta siyaasaddaasna in yar yar dul hoganaynaa. Waxaan sidoo kaleeto bartan idugula wadaagayaa inagoo ahaa Ibnu Haashim markaa ka gelaynay oo reer Haashim ahayn baan ilmu Oromo automatically mar quranaysa soo siiro garaynay. Reer Hargeysa oo la weydiiyey maxaa ka jirta inay dir tahay Oromo, iyo muuqaalo aad u fara badan baa barteed igula wadaagi doonaa. Marka koowaad waxaan isla daawan doonaa ama isla dhegeysan doonaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi. Bayla dhegeysta.
Maanta dadku in la yidhaahdo nabadda ilaaliya ayay ka baqayaan, nabadda ilaaliya laga baqayaa. Ujeeddadii kulankan aynu isugu nimi waa in xisbigu ku dhawaaqo inuu doorashadii u diyaargaroobayo. Waxaa daba socotay oo murashaxuu soo kici timay inaannu ku wareegno dalalka Yurub ilaa iyo Maraykan, oo aannu doorashada aannu ku dhawaaqayno iyo diyaargarowga iyo bulshada reer Somaliland inaannu midayno oo u diyaarinno, maadaama doorashooyinka lagu qaybsamo inay iyagoo midaysan doorashooyinka galaan.
Haddaba hadalkiisan waa kooban yahay, laakiin dhowr sadar baa isdul saaran. Safarkood wuxuu ku aadan yahay bay inoo sheegeen oo ah inay wadamada Yurub iyo America iyo wadamadoo dhan ay mari doonaan, ayagoo ujeeddada ay u marayaan ay tahay in doorasho ay ka dhaadhiciyaan oo ay u sheegaan xilligii doorashada diyaargarowgeedii inay tahay. Hadalkan isle waxaynu ka dheehan karnaa hadalka gudihiisa qodob ah: dadkii maanta waxay ka xishoonayaan amase ay ka baqayaan amase ay ku dhiiran kari laayihiin inay yidhahdaan waa nabadda ha la ilaaliyo. Taasina waa qodob. Sidoo kaleeto waxaa qodobkiisa ku jirtay qodobkii ahayd doorasho, in doorasho loo diyaargaroobo. Boqor Buur Madow ayaa ka daba qaatay meega oo madasha ku sugnaa. Waxa uu hadalkiisaas Xirsi uu yidhi, gudoomiyaha xisbiga Wadani uu yidhi, lidigeedii buu hamada ka geliyey. Ham noo boqorku hadalka cad baa ku jeclay boogti baasha kama labalabeeyo. Bal waxaa jeclaysan lahaa ba inaad ila daawataan jawaabta bartaa ka dhacday. Macnaha waa jawaab celin. Ragga waaweyn markay hadlayaan waa dhagtuun baa la yara dhiibtaa, ma garanaysaa? Ku soco, siida.
Horta waxaan leeyahay laba dhowr arrimoo koobkooban baan ka hadlayaa caawa.
Dhowr hadal oo kokooban baan ka hadlayaa Somaliland intaanan gudagelin. Nin weyne meel uu ka hadlaya hadalladiisu kooban, waqtiguna waa kooban yahay, hadalkana waan soo kookoobayaa miyaa la oran jiray? Siida.
Somaliland doorasha ka dhici mayso. Horaan u sheegay, weligii baa waxaad tidhahdaan Buurmada wuxuu sheego habaar bay noqdaan. Anigu waxaan saadaaliyaa xidigiska iyo saadaalaha.
Kadaa xidigiskaa iyo saadaalaha, xitaa dad aanay marayn baa jirtee. Dhici maysay wuri doorasho. Xidigiska iyo maxaygaan anigu aqaanaa, Ma garanaysaa? Halkaa haddaan idiin sheego wax soconayaa ma leh. Haye,
Waxaanay uga dhacayn isbeddellada aynu u soo taagnayn ee aynu naqaano.
sababta aanay u dhacayn buu inoo sheegayaa. Bal maxay tahay sababta aanay u dhacayn? Qof kastaa fikir iyo aragti buu leeyahay. Intaanan muuqaalkaa sii daynin, haddaad tahay qof aan muuqaalkan daawanin, bal sababta maxay noqon kartaa aanay doorasha uga dhicaynin Somaliland? Commentiga kusoo qor. Sikinis baa ku siiyey, soco, sii daa. Wad wad wad, maxay kula tahay? Hadhow aniga haysoo qor, ibka qor. Maxay kula tahay sababta haddaanay doorasho Somaliland aanay ka dhacayn? Sababta maxay noqon kartaa? Maxaad ku sababayn kartaa? Bal haddaba soo qortay baan filayaa, ha cuno waraabu iyo kusii wadadaa inoo sheegay.
Marka nacas macangegi dal qabsado, siduu ku bixi jiray uunbuu ku baxaa.
Bahashan seefta galka la iskala baxay, waxaa la marayaa car iyo car. Boqor Muur Madow isaga laftiisa waxaa lala marayaa car Hargeysa kaale amba Somaliland kaale. Isagii Somaliland ma iman karo, car iyo car baa laysla taaganyay. Isagina hal alaaliyo halkii kale uu joogay aan Somaliland ahayn, dhulka kale uu joogo, hadalkiisa iyo waxaan ku yidhi rasaastiisa iyo baaqiisa iyo jabhadayntiisa isna uma biyo ka bado.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad u ammaanayaa beelweynta Garxajis iyo hoggaanka xisbiga Waddani oo markii dhallinyaradii aan cid tala weydiinin buurta fuushay, calgal calgal baa saaraa la yidhi inamadii mujaahidiinta ahaa ee nimanka qaaxooloojiga yaqaanay ee dhaqankooda yaqaanay ee oo fureenkow ka ahaa, waxay garanayeen rasaasta iyo dhawaaqeeda inay wax ku maqlayaan, aanay hadal wax ku.
Marka xaaladda kaasa la isla marayaa. Maanta waxaa ka jeclaan lahaa meel kasta Ilaahay wuxuu ku beeraa siyaasi iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo sidoo kaleeto indheed garad, ma garanaysaa, iyo shacab caadi oo hoggaansan oo in la hogaamiyo jecel. Dadna waa dadka wax hogaamiya, dadna waa dadka wax hogaamiya, waa dadka ay hogaamiyaan ee loo taliyo. Marka waxaan filayaa dadkii waxgaradka ahaa ee siyaasiga ahaa in iyaga laftigoodii gaasi kibriid kala noqdeen, ay kala firdhadeen, oo midna mid qaaradda wax kasoo buufinayo, mid dalka gudihiisa wax ka buufinayo, mid walba dhinacu doono wuxuu wadayo, oo wada tashiga aanu meesha joogin, oo bulshada dadkii garanaysaa Ilaahay dee garanaysaa ee mas-uuliyaddooda uu saaray aanay ka wada tashanayn, oo nin walba dhinaciisa oo ka amabaxay. Dee si kastoo ay ahaataba, Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Muuqaalkii igu kale saamaynta badnaa ayaa doonaya barteeda igula wadaago. Muuqaalkani waa muuqaal runtii adiga horta shakhsiyan kaa qoslin doona, aad buu kaaga qoslin doonaa, aadna waad la yaabi doontaa. Ila dhegeyso.
Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
War waxaas waxba iskuma waxba ma wadaagno. Qolada
Buduu manaa manaa manaa, wallaahi inaanan mudh wadaagin waa runtiisa. Ma qof aanan fahmayn oo wuxuu ku hadlaya iminka bunduu banaa manaa manaa inuu leeyahay gebigiina waa xoolaa tihiin, maxaan ka fahmaya? Waar qofkaana waxba iskuma nihin, wallaahi siduu u yidhi baaba iga gadanba. Anagu cidaa waar qofka waxba, anagu dadka waxba iskuma nihin, waxba iskuma nihin, waa runtii isma naqaano. Laakiin waxaan anigu la yaabay, waxaynu maraynay ilmaha Haashin baynu maraynay, maxaa dib inoo soo celiyay, oramay nagu soo celiyey? Bal isweydiiya. Marka bal ku soconna, aynu ku soconno, buufin kuwanaaba ka badanay. Haye,
ma wadaagno. Qoladan sayna inooga dhow.
Innagu Oromo ma nihin, reer Somaliland baynu, Isaaq baa layna dhahaa, ma garateen? Wariyow, Isaaqnimadeena aynu fuulanimayo, Daaroodna waa Daarood, Isaaqna waa Isaaq.
Madaxweyne, iscasil haddaad naf leeday maanta.
Waaye barnaamijkaas horta in ka midii xukuumadda ku dhaliilayeen, in ka midiina waxay dhaliilayeen inaanan ahayn oonu ka soo horjeedno, oona hadday Irir Samaale ay ku jirto Oromo ma nihin, laakiin hadday Oromo ka maqan tahay waanu nahay, saasay ka wadaan. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa gunaanadkii barnaamijkeenan gudagalno. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaan doonayaa, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, hadalkiisi baynu doonayna inaynu dhegeysano. Ila dhegeysta.
Taadhugi qole reer hebele iyo cirkaa soo dhacaya iyo qiimo kastay ku kacayso waa la dagaalamayaa iyo aniga iyo xisbiga meel la gaadhsiin maayo. Qolada waxaa lana dadka maqlaya ana kuma nihin. Aqbali mayna in maanta nalaga badiyo. Miyaa laga aqbalaya? Anigaan waxba ka bedeli karin.
Hadalka haddaan usoo yaro noqdo, wuxuu taagan yahay macnaha dadka qaar ba waxay leeyihiin gar iyo gardarraba, sixirkay doonto ha nagu qaadato, qiimahay doona ha ku kaco, waanu dagaalamaynaa, dagaal bay nooga caddahay inaanu dagaalano mooyaane talada iyo tala maaha. Haddaba runta haddii laga hadlo, wasiirku meel qayaxan buu ka istaagay, wuxuu taagan yahay annaga dhegaysan mayno, naloomana talinayo, nagamana adkaan doonaan, Nagamana tala adkaan doonaan cidda le waa la dagaalamaya. Lama dagaalamayo, nabad baa loo baahan yahay. Macnaha hadalka saas ayuu u dhigmaya. Aad baan ugu boorinayaa wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kaleeto Somaliland markaynu leenahay, yaynu la dagaalanaa, yaynu uga hiilinaa? Waayo Somaliland saamigeeda waxaa ka muuqda Isaaq, waxaa ka muuqda Daarood oo maxay guddoomiyihii baarlamaanka ah, waxaa ka muuqda Samaroon, waa laga wada muuqdaa. Somaliland waa muraayad laga wada muuqdo, waana meel la wada degan yahay. Maanta intaynu qabiil inaguna isku urursano oo qaar kalena qabiil isku soo urursadeen baynu nidhahnaa xumaan xumaan ha laga horgeeyo, oo waxaynu go'aan ka dhignaa oo aynu tala ka dhignaa hadda gare Allay taqaanaaye inaynu nidhahnaa aynu ku qaxna Daarood. Dee Daarood waa kuwa golihii baarlamaanka inoo fadhiya ee reer Somaliland ah. Waxa weeye ha laga xishoodo. Hadday iyagu sixirkoodu sidaa ugu badiso, reer Somaliland uguma badiso. Somaliland midnimay ugu badisaa, wadajir bay ugu badisaa, isku tanaasul bay ugu badisaa. Ha waka halkaasay ugu badisaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, sii fogeeya, meelaha ka sii tuura. Dahado wasalaam, aad baa idin salaamaya.